Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan diiradda lagu saarayo shaqa abuurka qaran ee dhallinyarada Somaliland. Kulankaasi oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo hormuud ka ahayd wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Mudane Maxamed Xuseen Mu'adinka, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha daneeya shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixiyey islamarkaasina ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee dhallinyarada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cawaale, iyo agaasimaha dhallinyarada Somaliland ee Sonyo oo tilmaamay kulankan ahamiyadda uu leeyahay dhallinyarada.
Shirarkeeni inoo soo socon jiray 3 biloodlihiiba maraynu qabsan jirnay ee dabcan isugu iman jireen dowladda iyo daneeyayaasha arrimaha shaqada, oo dabcan laga hadli jiray wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo cid walba waxa uga meel taala.
Shirweynaheenii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ee runtii Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay iyadoo hormuudka ka ahayd, in waxyaabihii ka soo baxay aynu dib u milicsano. Shirweynaha maadaama uu yahay mid sanadla noqonaya haddii Ilaahay idhaa soo socda, waxa uu kaga duwanaan lahaa iyo waxyaabihii shirweynaha hore ka soo baxay in runtii la isla eego.
Maxamed Xuseen Mu'adinka, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa sharaxay faa'iidada uu leeyahay shaqa abuurka dhallinyarada iyo halka uu marayo barnaamijka Shaqo Qaran.
Intaan ogahay, xukuumaddan sanadka jirtay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Wasiir Hinda, tallaabo fara badan bay wax ka qabteen muddadii sanadka ahayd ay joogeen. Wax fara badan iyo dadaal badan bay isku dayeen oo ku saabsan dhinaca shaqogelinta. Waxyaalaha socda oo dhan ee barnaamijyada shaqogelinta oo dhanna waxaa hogaamiya Wasaaradda Shaqogelinta ee wasiirka ka tahay Wasiir Hinda. Barnaamijka guud ahaan fikirkiisu waxa weeye in dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha si mutadawacnimo ah sanadkan iminka dhammaanaya loogu bandhigo si mutadawacnimoa, voluntary, inay u soo qortaan ama soo apply gareeyaan barnaamijkan.
Ugu dambayntana waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo si rasmi ah u furtay kulankaasi, waxaana xustay muhiimadda uu kulankani u leeyahay dhallinyarada shaqadoonka ah ee reer Somaliland iyo in la gaadhay wakhtigii uu bilaami lahaa barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaa farxad ii ah in la gaadhay. Dadka had iyo gooraale waxa looga waramaa ma cajabiyaane, waxa la taagan yahay baa cajabiya. In la gaadhay wakhtigii Shaqo Qaran la sugayey, islamarkaana imtixaankeedii la qaaday, dadkuna ay sugayaan natiijadii, insha Allahu tacaala. Ay haddii idamka Ilaahay ka dhigo sanada 2019-kana ay bilaabi doonaan inay shaqo isu diyaariyaan 1500 oo arday shalay ahaa bilaa camal maanta ahaa, berrina shaqayn doona biidni Illaahi raxmaan. Haddaba maanta waxaynu halkan kusoo bandhigaynaa ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, in aynu nidhaahno shaqa abuurkii aynu u qabanay shirweynihii qaranka ee uu daafuray madaxweynaha qaranku, midhahii ka soo baxay ee ahaa war murtiyeedkii, maxaa diyaargaroobay, maxaa suuro galay, maxaa inaga maqan, maxay yihiin asbaabtu, in runtii halkan lagu soo bandhigo oo qolo waliba wixii ku aadanaa ay iyadu halkaa ku bandhigto. Insha Allahu raxmaan, wasaaraddu waxay mar walba u heelan tahay, iyadoo ku adeegaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, inay fududayso wax kasta oo bulshadu ay u baahan tahay intii awooddeeda ah. Iyadoo aanu taa ku adeegayno, wasaaraddu runtii waxay gashay diyaargarow iyo dadaal badan, diyaargarowga iyo dadaalkaas oo ay u maraysay hab shuruuceed, maadaama oo wax kastaaba ay u baahan yihiin sharci lagu maalo ama lagu meelmariyo.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.